Fuqaraa inteeba quudkii baa la leeyahay, noloshii xayaatadii bay dad laayihiin, bariiskii bay laayihiin. Imisaa dhalinyaro maanta joogto bilaa shaqaa? Waxaa la doonayaa shukri in la sameeyo, riyaaga ummadda laga joojiyo. Ninkii Ilaahay wax siiyey alxamdulilah uu yidhaahdo, laakiin i arkaay i arkaay qaryaha baa ku dambaysa. Nin baa odhay gabadh baan la socdaayo 2-3 sanaa la sheekaysta, majaacad buu dhigayaa. Maxaa sababay? Waa shaqa la'aan. Maanta nin baa Ilaahay markuu wax siiyey qarsan maayo, wuxuu qaadayaa 20 boorso oo lacagu saa leeyahay oo idaawada kamarayga duuba, waan guursanayaa, waan guursanaya leeyahay. Il baa ku dhacaysa, il bay leedahay, il bay leedahay. 100 boorso riidix, il bay leedahay. Bukaankii baa loo kala eexanaya, waa bukaan, nin bukaan loo kala eexanaya, ninna la dhudhukanaya, nin aan laga hadlay. Ayna dawla? Ayna xukuuma? Aa waxaad codaynaysay? Aaway dadkaa dooranaysay? Aaway fikir? Aaway? Ree Awdal baa qayliyey oo yidhi waar waxaasaana haysta, waar keliyihii baasaana haysta. Ma cid baa ka jawaabtay? Ma wasiir baa ka jawaabay? Madaxweynuhu dhakada ku dhudhukanayay, cidi kaama jawaabin, cid ka hadashay ma jirto, walaa xaakim baa ka hadlin, walaa cidna kama hadlin. Annagu ka masjid ahaan iyo ani shaksi ahaan lacag baynu ururaynaa. Anuu jagaan ku baaqayaa, jago jaga aan leehaan bixinayaa inaan ijinadaa iibsanno oon inagu dadkaa u duubnaa. Dowladda sugina, ninka dowladsiga waa nin riyoonaya wey. Waan ururinaynaa shan ijiin inaan iibsanaa loo baahaya. Dadkaas way dayacan yihiin, cid uma maqna, waa carruurteeni, aday kugu soo socotaa keliya fariig. Ilaahay cabsihiisa inaan isku dardaarno wey. Maanta sevenka lagu jiraa waa seven of fitan wey. Fitnadii baa soo daahirtay adduunyadii, waad arkaysaa, hiryaha baa socda oo adiga arkayo. Maanta nin baa Ilaahay markuu wax siiyey qarsan maayo, wuxuu qaadayaa 20 boorso oo lacagu saa leeyahay oo idaawada kamarayga duuba, waan guursanayaa, waan guursanaya leeyahay. Soniga arkay maanta waxa fiideo laga sii deynayo 20 boorso maynu aragno caruus loo qaado 20 boorso oo suud la soo wada xidho oo suud dheer la isku soo xidho, intee lacag ku baxaysa? Kan fuqaraa inteeba quudkii baa la leeyahay, noloshii xayaatadii bay dad laayihiin, bariiskii bay laayihiin. Imisaa dhalinyaro maanta joogto bilaa shaqaa? Miskiin Boorama joogo bilaa shaqay, muxuu guursan bade? Dhalinyaradii bilaa guur wey, hablihii yaraabaa wada saqanaya, noloshoodii xidhihii ku jiraan ba wadaa tictor bay 2 sano isla socdaan, 2 sano. Nin baa odhay gabadh baan la socdaayo 2-3 sanaa la sheekaysta, majaacad buu dhigayaa. Maxaa sababay? Waa shaqa la'aan. Ardayda ma shaqeeyayaan? Jaamacadii bay ka baxeen, wax shaqaa ma hayaan. Waxay wax ka sugayaan waayo waa dalka iyo dadka. Sidaa darteed waar waxaa la doonayaa shukri in la sameeyo, riyaaga ummadda laga joojiyo. Ninkii Ilaahay wax siiyey alxamdulilah uu yidhaahdo, laakiin i arkaay i arkaay qaryaha baa ku dambaysa, il baa ku dhacaysa, il bay leedahay, il bay leedahay. 100 boorso riidix, il bay leedahay. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa waar arrimahaan iska ilaalin. Waxaad ogtihiin maanta waxaa jiray shalay, waad arkayseen dhakhtarrada waxaa ka socda, waad ogtihiin keliyaha hawshooda, waad ogtihiin shalay iyo daraad miidiyada ama dowladda waxaa dhacday iniga arkayo dad cabanaya oo Hargeysa ka cawday keliyaha, oo keliyuhu waa noloshay ka mid yihiin. Oo marka waddanka la eego iminka waxay marayaan dadka ay ku dhacay xanuunkaasi ee la sifeeyay ilaa 400 qof ay marayaan, 400 oo qof way kordhayaan. Sababta keentay waa macaanta iyo keliya iyo maxaa la dhiigkarka iyo cuntooyinkan hadda dibadda ay way siyaadayaan, adduunyadu way siyaadayaan. 1% baa leeyahay ku dhacay xanuunkaas. Qofkii lama sifayn karo, sifaynta markay socotaa in laga saaray noqonaysaa. Xanuunkaa qofka gelin buu la tacaalanayaa oo haynayaa, oo maalinta muxuu u baahan yahay in la sifeeyo isbuucii saddex jeer, saddex jeer in la sifeeyo oo jidhka dhiigga dhiigga sifeynaya, qashinku ka saaraya, kaadiday ka saarayaan. Sifayntaasi keliyuhu shaqo badan bay qabtaan, waa nicmo, ma dareemayno, laakiin maalintay keliyadu ku xanuuntaa dareemaysaa, ee kaadidii kaa bixi weyday, ee qashigii kaa bixi waayey, eed xanuun dhibatay, eed barartid, wejigaa ku barari, lugaha ku barari, hadda dareemaysid, laakiin markay ku asiirtaa dareemaysaa. Markaa musiibada maanta Hargeysa oo ka dhacday ee la madaxweynihii baa qayliyey, uu seexan waayey habeenkii, wasiirkii baa qayliyey, xisbiyadii baa qayliyey, qayladhaan baa meel walba la mariyey. Waa qayladhaan. Markiiba dowladdu way ka falcelisay, laakiin innagaa ka horreynay. Yaa ka horreeyey? Awdal baa ka horreysay.
Ree Awdal baa qayliyey oo yidhi: "Waar waxaasaa na haysta, waar keliyihii baasaa na haysta." Ma cid baa ka jawaabtay? Ma wasiir baa ka jawaabay? Madaxweynuhu dhakada ka dhudhukanayay. Dowladda aan sheeganayno, madaxweynuhu dhakadu dadka dhudhukanayay, uu salaamayay: "Maxaad qabtaa? Sidee tahay? Sidee tahay?" Bula innagana sidee taagna maanta? Adna sidee tahay? Sidee lagula hadna? Cidi kaama jawaabin, cid ka hadashay ma jirto, walaa xaakimaa ka hadlin, walaa cidna kama hadlin. Meesha hadda Hargeysa waxaa yaalla waa 20 ijiin, 20 ijiin baa yaalla meesha laga ooyay. Adna laba ijiin baa ku yaalla oo kharaama, laba ijiin keliyaa yaalla. Maalin dhaweyd xogta markaa ogaanay, Jigjigaa lala hadlay, waan buuxaabay tir. Hargeysaa la waan buuxaabay tir, waan buuxaabay tir. Innaga maanta waa inaga arkaya. Yaa u maqan dadka markaa? Siyaasi uma maqna, oday uma maqna, aaqil uma maqna, cid ka dareen celihiisa ma jirto, cid kuu imanaysa ma jirto. Ilaahay baa kuu maqan. Haddaad iska aamusid oo adiga arkayo maanta cid allaaliya cid cadaaladii waxaa laga hadlayay, saami aad ka hadlaysay, waxay taagan tahay caafimaadkiiba cadaalad darro ku dhacday. Bukaankiibaa loo kala eexanaya, waa bukaan, nin bukaan loo kala eexanaya, ninna la dhudhukanaya, nin aan laga hadlay. Ayna dawla? Ayna xukuuma? Aa waxaad codaynaysay? Aaway dadkaa dooranaysay? Aaway fikir? Aaway? Maxaad haysaa? Waa adiga arkaye, bukaanadii xaggaa ku joogo bilaa waxba. Haddaana tashanin, cid waa lagu talin. Anu ma garanayo, cilmigii doqonnimuu keenay, cilmiga doqonnima inoo raacday. Cilmi bay leeyihiin baa layidhi, doqonnima inoo raacday, doqonnimo inoo raacday. Inagoo waxaa fiicnayd aan cilmi yeelanoo fariidaa inoo fiican. Kii cilmiga lahaa doqon buu noqday. Ma garanayo, cilmi bay leeyihiin, waa dad cilmi badan, waa dad aqoon leh, waa dad Somaliland dhisay. Xaggeed ka dhisay dee? Dareen maan lahayn. Marka kaa loo ooyayo, wax la bixinayo, adna lagu soo hadal qaadi waayo, xaggeed ka keenaysaa? Waxaan doonaynaa dadkaa inaynu u gurmano. Annagu ka masjid ahaan iyo ani shaksi ahaan lacag baynu ururaynaa. Anuu jagaa ku baaqayaa, jago aan leehaan bixinayaa inaan ijiinadaa iibsanno oon inagu dadkaa u doonaa. Dowladda sugina, ninka dowladsiga waa nin riyoonaya wey. Sugudii niima taallo, tashaa loo baahan yahay. Lacagta ugu horraysa waan ururinaynaa. Shan ijiin inaan iibsanaa loo baahan yahay. Dadkaas way dayacan yihiin, cid uma maqna, waa carruurteeni. Aday kugu soo socotaa keliya fariig keliyo aday ku fadhiisanayaan. Meel barafadaynu samaysanaynaa oo ka duwan dowladda. Waan karnaa, ma shan ijiin baan iibsan karin? Qaar baa lay way yaalaan baa laguma shaqeeyo. Qaar baa waxa la yidhi, maxaa la kuwan Camuud Foundation iyo meeshay ku haystaan, Xayaat bu ku haystaan, sideed xabbo haysta, dadna ma shaqaynayaan. Yow keenan innagaa bilaabanaynaa. Anigu jago 15, 15 reerkay beerta ku taalla ayaan bixinaya. Lacagtaan anaa ururin. Miskiidka 1 milyan baan ku dhisnay. Waxaan gelin doonaa tiifiyada lacag shilin shilin baan iska horsaynaa, hal hal doolar baan horsaynaa. Xabadu waaba $15, waa $15,000. Dadkaa deg deg laba xabaa shaqaynaya, laba xaba keliya. Baashii xaggan laga gelinayo ma hayaan. Marka waxaan u baahannahay waar inaynu isu gurmanno. Gurmad baynu u baahannahay. Xaalad adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, dadku way dhibaataysan yihiin, xanuun baa inala soo darsay. Waar talaynu u baahannahay, talo iyaynu u baahannahay, talaynu u baahannahay. Haddaad kolba mid sacabka u turtaan oo kolba mid ree hebel baa qabsaday, ree hebel baa maxay dhahaya, ma ree hebel baa cadaabtiina geyntay? Ree hebel maxay yihiin? Waa tabartaan dhigtee. Ree hebel iyo ree hebel xaggaan dhigtay, casabiyaddeed meelan dhigin. Marka waxaan leenahay arrinka insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Kolley tviyadaan soo dhigi doonaa meelaha lagu reeyo. Guddi baan samaynaynaa oo deg deg loo gaadho, deg deg, si deg deg inaynu dadka u gaadhnooyi. Ha ku tashanin kii meel kale ku tashanayo, waa adoo soo jeedaa riyoota. Subxaanaka bixamdi.